Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanta wacan wanaagsan meel walbaad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo maalin walba marka laga tago Jimcada aad ka daawataan shabakada Warqaad Tube ama warqaad.com. 29-ka bisha Abril 2018-ka barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Annagoo qodobo dhowr aan barnaamijkeedii ugu hayno ayaan waxaan ku bilaabaynaa kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya, Mareykanka iyo wadanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulantay caqabado gudaha iyo dibadda ah 4-tii bil ee u dambeysay, waxaana ay wadaa olole xoogan oo dalka looga saarayo rabshadihii kala duwanaa ee uu soo maray. Soomaaliya ayaa qorshaheeda yahay in ammaanka ay kala wareegto howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, laguna wareejiyo ciidamo boolisa. Mareykanka ayaa shaqada ka ceeriyey xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo qorsheynayay inuu booqasho ku tago dalalka Bariga Afrika. Kala shakiga dowladahaas ayaa sii xoogeystay markii baarlamaanka Soomaaliya uu dalka ka mamnuucay shirkadii DP World oo Imaaraadka laga leeyahay oo heshiis la gashay maamulka Somaliland oo diidan siyaasadda Soomaaliya. Doctor Cabdiwahaab Cabdi oo ah khabiir dhanka siyaasadda islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii soo maray wadamada South Africa iyo Kenya ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedku siyaasadeedu ahayd mid Soomaaliya ay kaga warqabayaan keliya iyaga oo tooda fiirsanaya, waxaana reer galbeedku Soomaaliya ka howlgalayeen waa ka howlgeliyeen dalka Imaaraadka Carabta oo ay isku haleyn karaan si ay danahooda u gaaraan. Imaaraadku waxa uu ka shaqeynayaa inuu Soomaaliya laba u kala qeybiyo una sii qeybiyo dalalka dariska la ah, isagoo taageero ka helaya xulafadiisa reer galbeedka si loo xoojiyo ama si loo xaqiijiyo nuuca gumaysiga ka mid ah oo gobolka saameyneysa si danaheeda dhaqaala ay u fiirsadaan. Sidaa waxaa wargeyska Daily Nation ee wadanka Ingiriiska, waa wadanka Kenya kasoo baxa, uu sheegay Doctor Cabdiwahaab Cabdi oo siyaasadda Afrika ka faalooda. Imaaraadka Carabta ayaa si joogto ah u bixinaya lacagta uu siinayo ciidamada uu tababaray, mana jiraan taageero uu siin jiray ciidamada militariga Soomaaliyeed ee kale. Soomaaliya ayaa si weyn kaga shakisan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa jira shaki aan ka qabno lacagta Imaaraadka aan kala wareegnay. Waxaan u fahnay in guddoomiyihii golaha shacabka lagu badbaadin rabay, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin ka gudbiyeen islamarkaana ay ka cabanayeen arrintaas. Sidaa waxaa yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlay wargeyska Daily Nation, islamarkaana magaciisa u qariyay jawi ammaan darteed. Waxaa sidoo kale sarkaalkan ka tirsan dowladda Soomaaliya uu sheegay in xiriirka taariikhiga ay wadaagaan Imaaraadka, iyagoo mashaariic kala duwan ka hirgeliyay Soomaaliya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in khilaafka uu salka ku hayo heshiiska Imaaraadka uu la siixday Somaliland si uu u isticmaalo dekada Berbera, iyada oo laga howlgelinayo shirkadda DP World oo Etoobiya saami ay ku leedahay oo ku kacaya 81 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan dhexdhexaada markii uu soo ifbaxay khilaafka Khaliijka Carabta, iyadoo iska diiday inay xiriirka u jarto dowladda wadanka Qatar, waxaana taas Soomaaliya ay ku heshay lacag dhan 200 oo milyan oo mashaariic horumarineed ah oo xukuumadda Dooxa ay ka hirgelinayso Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa taageersanaa godoomintii dowladda wadanka Qatar, isagoo horey uga dhaga hadlay Qatar mar uu yiri waa in meesha laga saaraa dowladaha taageera argixisada. Intaas kadib xogayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bilaabay ololo dhexdhexaadina oo ujeedka Trump ahaa in cadaadis la saaro Qatar si dowladda Iiraan ay ugu jarto xiriirka kala dhexeeya Dooxa. Laakiin xogayihii arrimaha dibadda ayaa isaga haray dhexdhexaadinta, waxaana Imaaraadka uu bilaabay ololo xilka looga qaadayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, sida BBC da ay ku heshay fariimo qarsoon oo Imaaraadka uu u diray sharciyaqaano. Soomaaliyana waxay ku jirtay qeybta dhexe. Dowladda Mareykanka ayaa kasoo horjeesatay inay qirato doorka ay ku lahayd in la farageliyo arrimaha Soomaaliya, sida uu sheegay Robbie Mook oo ah afhayeenka taliska howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM la yidhaahdo, isagoo xusay in ujeedka Mareykanka uu yahay sidii Soomaaliya looga sifay lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaa awoodda Soomaaliya iyo garabsiinta Qatar iyo Turkiga walaac ka muujinaya dowlado Carabta ah oo ay ka mid tahay dowladda wadanka Masar. Wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta uu joojiyey barnaamij tababar militari ah oo Soomaaliya uu ka waday, ayaa xisbiyada siyaasadeed ee wadanka Masar waxay ugu baaqeen xukuumadda Qaahira inay sameyso dadaal diblomaasiyadeed, maadaama ay cabsi ka qabaan.
Khatarta uga imaan karta wadanka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya. Kormeerayaal Masaariya ayaa u arka horumarka dhowaan ka jira Soomaaliya, oo ay ka mid tahay saameynta sii kordhaysa ee Qatar iyo Turkiga, in ay xaalad xun u keeni karto dalkooda. Inkastoo Masar aysan la wadaagin xuduud Soomaaliya, haddana waxay aaminsan yihiin inay ku taal meel istaraatiijiya oo ka jirta Gacanka Cadmeed, taas oo ay marto Badda Cas kuna dhegan wadanka Yemen. Soomaaliya waxay muhiim u tahay amniga Masar iyo dalalka kale ee Carabta, gaar ahaan Gacanka Carabta, ayuu yiri Naguyi Al-Shabaabi, waa Naguyi Al-Shahaabi oo ah guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Masar. Tani waa sababta Masar ay ugu aamusnayn arrimaha Soomaaliya, iyada oo awoodda gobolada ay si aada u yareynayso si ay usoo. Soomaaliya ayaa xaalad dagaal ku jirta tan iyo burburkii dowladii kacaanka ee Siyaad Barre. Dagaalkii sokeeye ee dalka ka socday ayaana sababay in dalka ay ka dilaacaan kooxo loogu yeero argixisada, oo ay ku jiraan Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Kadib taageero militari oo caalamka ka timid ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay wiiqdo inta badan awooddii kooxda Shabaab. Welise waxaa jirta cabsi laga qabo argixisada. Laakiin cabsida haysata Masar iyo dowladaha kale ee Carabta keliya ma aha arrimaha argixisada, ee waxay si weyn uga naxsan yihiin saameynta Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya oo si weyn usii kordhaysa. Masar ayaa aaminsan in Qatar ay taageero dhaqaale ku maalgeliso kooxaha argixisada Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Islaax oo xiriir la leh Ikhwaanul Muslimiinka wadanka Masar looga aqoonsan yahay urur argixiso, waxaana ay Masar sheegtay in lacagta loo marsiiyo dhinaca wadanka Jabuuti. Bayaan kasoo baxay Imaaraadka ayaa lagu sheegay in lagu joojiyo howlihii tababar ee Soomaaliya kadib diyaarad lacag dhan 10 milyan geysay magaalada Muqdisho, waxaana wixii markaa ka dambeeyey kordhay saameynta Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya. Qoraa kasoo jeeda Imaaraadka, Khaalid bin Daha Al Kabi, ayaa dowladda wadanka Qatar ku eedeeyey inay isku dayeyso in Imaaraadka ay ka xigsato Soomaaliya, iyadoo la wareegaysa howlihii dalka uu ka hayay Imaaraadka. Dalalka qaar ayaa leh xiiso gaara kaas oo burburin u geysan kara wadanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay dalka la doonayaan inay fowdo uu ka dhaco, ayuu yiri qoraaga. Soomaaliya waa qeyb ka mid a amniga qaranka Carabta, xasilooniduna waxay muhiim u tahay ammaanka guud, ayuu yiri qoraagan. Siyaasiyiinta Masar ayaa xukuumadda Qaahira ugu yeeraya in ay si dhow ula socdaan saameynta Qatar iyo Turki ee Soomaaliya kadib khilaafkii Abu Dhabi iyo Muqdisho. Baariyaal Masaariya ayaana aaminsan Soomaaliya inay muhiim u tahay dalalka gobolka sababo la xiriira Badda Cas oo ku xiran kanaalka Suweys. Ammaanka Soomaaliya waxa uu saameyn toosa ku leeyahay amniga Masar, Gacanka Carbeed iyo Waqooyiga Afrika, ayuu yiri Shihaabi. Ma dhaafi karno qeybtan muhiimku ah ammaankeenna in ay gacanta ku dhigaan wadamo kale, ayuu yiri, oo ula jeedo wadamada, wuxuu ula jeedaa wadamada Turkiga iyo sidoo kale wadanka Qatar. Masar ayaa waxay xiriir dhow la leedahay Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha hadda jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo booqasho ku tegay wadankaasi, kadibna uu kulan la yeeshay madaxweynaha wadanka Cabdifataax Siisi, waxaana uu kala hadlay sidii ay Soomaaliya gacan uga sii lahaayeen dhinaca tababaridda ciidamada. Waxaa xilli hore soo baxaya warar sheegaya in wadanka Masar uu isku diyaarinayo in uu saldhig military ka samaysto gudaha dalka Soomaaliya si uu awoodiisa gobolka u ballaariyo. Inkastoo arrimo fara badan waa inkastoo tallaabooyinkai ay ku doonayeen in ay kula wareegaan dekada Berbera uu fashil uu kusoo dhammaaday, haddana Masar ayaa waxay doonaysaa in dekada Berbera ay qeyb ka mida degto oo ay la qeybsato wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wadanka Masar oo doonaya in Geeska Afrika uu saameyn ku yeesho ayaa waxa uu furi doonaa saldhig uu ku yeelan doono wadanka Eritrea, maadaama labada waa wadanka Eritrea uu si weyn uga soo horjeedo wadanka Itoobiya oo xiriir aan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo wadanka Masar oo isku haystaan webiga Niil. Iyadoo arrimaha oo dhan ay jiraan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay weli ay u aragtaa in ay taagan tahay heerkeedii dhexdhexaadnimada ee khilaafka wadamada Carabta. Laakiin wadanka Qatar ayaa waxa uu si weyn isku dayayaa in uu xigsado dhinaca Soomaaliya. Warbixin lagu qoray oo uu sii daayay aandhehe TV-ga Alcarabiya ayaa waxaa soo baxaya in wadanka Qatar oo dhowaantan safiir aan caadi ahayn u magacaabay Soomaaliya.
Uu wax ka yar 10 maalin isaga oo jooga magaalada Muqdisho uu durbo saameyn xoogan ku yeeshay howlaha waa xafiisyada dowladda, waxaana uu la kulmay madax kala duwan oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen qeybihii ay Imaaraadka Carabta faarujiyeen ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, wadanka Imaaraadka weli waxaa ku sugan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii maamul goboleedka Puntland, kaasoo la sheegay inuu ballanqaad cajiiba ka helay dowladda wadankaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in ay hoosta ka xariiqday ka qayb qaadashada sida uu xilka uga sii raagi lahaa oo uu xilka usii hay lahaa hogaamiyaha Puntland Cabdiweli Gaas. Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in Cabdiweli Gaas ay u ballanqaadeen inay kusii haynayso oo qarash badan ay ku bixinayso xilka uu hayo sida uu sii joogi lahaa. Mas-uuliyiin ka tirsan garabyada mucaaradka Puntland ayaa laga soo xigtay in dowladda Imaaraadka Carabta ee Cabdiweli Gaas u ballanqaaday in ay kaalin weyn ka qaadan doonto sidii uu kusii hanan lahaa kursiga uu waqtigiisa kasii dhammaanayo. Waxay sheegeen in loo ballanqaaday dhaqaalaha ugu gudbi lahaa doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Puntland, iyadoo lagu duulayo heshiis hoosaadka uu u saxeixay dhinaca Abu Dhabi. Heshiiska ay magaalada Abu Dhabi ku kala siixdeen Gaas iyo Imaaraadka ayaa waxaa ka mid ah in garab dhaqaale uu Imaaraadka ka geysan doono ololaha doorashada si uu mar kale usoo rogaal celiyo oo uu xilka ugu guuleysto. Sidoo kale, Gaas ayaa dhankiisa ka ballanqaaday inuu tixgelin doono dhammaan heshiisyadii ay wadagaleen Imaaraadka, waa haddii uu soo laabto, islamarkaana uu cusbooneysiin doono heshiisyada uu waqtiga kasii dhammaanayo ee mashaariicda Imaaraadka. Warar madax banaana waxay sheegayaan in Cabdiweli Gaas uu Imaaraadka Carabta u saxiixay saddex mashaariic oo dheeraada, kuwa oo faa-iidooyin ugu jirta dowladda Imaaraadka Carabta. Heshiiskan cusub ayaa waxaa si hoose uga shaqey doona shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, horeyna maamulka Puntland ula gashay heshiisyo dhowra. Ma cadase kaalinta dowladda federaalk Soomaaliya kaga aadan heshiisyadan qarsoodida ah ee Puntland iyo Imaaraadka ay wadagaleen, inkastoo DP World laga mamnuucay guud ahaan Soomaaliya. Haddaba, iyadoo sidoo kale arrimaha ay jiraan ayaa warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in arrimaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay hadda dowladda wadanka Imaaraadka Carabta ay dooneyso inay ku lug lahaato. Kulamo aan caadi ahayn ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho oo munaasabada ay ku qabsanayeen musharaxiinta qaar. Inta aanan gudagelin qorshaha maamul goboleedyada iyo Imaaraadka Carabta, waxaan sharaxaad kooban ka bixinayaa halka ay xaajadu ku biyo shubatay xalay iyo wararkii ugu dambeeyay ee loolanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka oo bilowday. Waxaa xalay Muqdisho ka dhacay kulamo xasaasiya, ballanqaadyo siyaasadeed iyo in si weyn ay xildhibaanada doonaya in ay noqdaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya olole xoogan u wadaan. Hadalaynta musharaxiinta iyo saameynta ay ku leeyihiin ololaha ayaa hadba waxay taagneyd heer laga qiyaas qaadan karo nooca natiijada doorashada maalinta Isniinta ka dhacaysa hoolka baarlamaanka Soomaaliya. 11 musharax ee u taagan xilka guddoonka ilaa iyo hadda ma jiro musharax ka tanaasulay xilka, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in lagu wado in musharaxiinta qaar ay tanaasulaan. Saadaasha musharaxiinta ugu muhiimsan ayaa ugu miisaanka culus ayaa xalay ilaa iyo shalay kusoo biyo shubtay ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Shariif Cabdulaahi. Musharaxan ayaa lagu tilmaamaa inuu ka madax bannaan yahay dhinacyada siyaasadda isku haya. Waa musharax haddii uu soo baxo aysan Villa Soomaaliya u arag khatar weyn, inkastoo mucaaradku ay la qaadanayeen kulamo kala duwan ayna u arkaan inuu yahay musharax u babacdhigi karaa musharaxiinta dowladda ay taageerayso. Sidoo kale, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ah musharaxa ay xilligan taageero naf iyo maalba la garab taagan tahay xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Muudey iyo Mahad Cawad oo hadda ku midaysan musharaxan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiib dhowla ah. Musharaxa saddexaad oo soo xoogeystay xalay ilaa iyo shalay ayaa ah waa Ibraahim Isaaq Yarow. Musharaxan ayaa taageero ballaaran oo gacan lixaad leh ka helaya maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Musharaxa Ibraahim ayaa dhowaan iska casilay xilkii wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, waana shaqsiga ay hadda walwalka xoogan ka qabaan Villa Soomaaliya. Waxaana warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in taageerada maamuladu siinayaan Ibraahim Yarow ay ka dambeyso dowladda wadanka Imaaraadka Carabta oo maalmahan ay ku sugnaayeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad kala duwan. Marxaladihii hore loo saadaalin jirayna ma ahan xaaladan, waxaana isha lagu hayaa ilaa iyo maanta ilaa iyo beri isbedelada dhici doona, iyada oo la filayo in musharaxiinta isku tanaasulaan, maadaama saddex musharax oo kamid ahi ay yihiin musharaxiinta ilaa iyo hadda wax loo saadaalinayo. Waa hagaag. Wararka kale waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax yar keliya ay ugu harsan tahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaradiisa ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo miday lahaa canshuuraha dalka, loona heli lahaa nidaam canshuureed oo ka dhexeeya dalka Soomaaliya marka laga reebo Somaliland, taasoo furo u ah deynta lagu leeyahay Soomaaliya in laga cafiyo.
Ilaa 23-keedii, waa 10 maalmood, ayaa waxaan joognay Washington DC, annagoo dad badana oo dhinacyo badan ka wada ka socda, xafiiska prime ministerka, xafiiska madaxweynaha, central banka, wasaaradda maaliyadda. 13-keedii ilaa 18-keedii waxaan anagu xil weyn iska saarnay inaan cid walba gooni ula kulanno, Amerikaanka la kulanno, Europeanska waddan waddan ula kulanno. Xaqiiqadu markaa waxay tahay waxa weeye inay adduunyadu isku wada raacsan tahay muddo yaroo gaaban Soomaalidu turn around inay sameeyeen, ise soo bedeleen, ay si fiicanna wax u wadaan. Xaqiiqaduna waxay tahay waxa weeye, oo dee reportyadan aad ka arki doontaan, in markaa Soomaaliya mar hadday sidaa tahay la caawiyo, in la caawiyo labada arrimood ee aan sheegnayba laynaga caawiyo, in lacagaa laynoo furo, in imtixaankii ugu dambeeyeyna 12-ka bilood aan qaadano, sanadka soo socdana aan ka baxno jaamacadda.
Wasiirka waxa uu soo hadal qaaday in goordhow ay bilaaban doonto in si wadajir ah loo wada qaado canshuuraha dalka.
Waxaan isla garanay waxa weeye, madaxduna isla garatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo madaxweyneheenna iyo prime ministerka isla garteen waxa weeye baahida loo qaba in wax la mideeyo. Haddii la mideyn waayo, yaa dal kala daatay oo dhibaata haysato baan noqonaynaa maarata. Wax weyn oo real ku jiraa ma jiraan, gaar ahaan markaad eegto in dadkan wax iibinaya dadkii Soomaaliyeed u yihiin oo halkan ka iibinaya inuu halkaana ka iibinayo, meel walba dadkii unbaa jooga maarata. Anigu waxaan tegay Abu Dhabi, meesha wax laga soo dhoofiyo Dubai, the same people, dadka unbaa soo dhoofiya, wuxuu halkana keena, halkana keena, halkana keena.
Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay inay socoto dadaalo lagu doonayo sidii loo sameyn lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo ka qayb qaadan doonto dib u soo celinta dhaqaalaha dalka.
Waxaa kaloo aan isla garanay in lacagtii Soomaaliya la daabaco. Tallaabooyinka wixii laynooga baahnaa sidii lacagtaa loo daabici lahaana imtixaankii labaad ee SMP 2 loodhanayay bay ku jireen, waana fulfil garaynay, waa dhammaynay. Waxaa markaa la isla gartay in lacagta daabaceeda la soo dedejiyo. Waxaa kaloo la isla gartay lacagta daabaceeda ayaa qiima leh. Yani waxaan ujeedaa lacagta si loo daabaco ayaa kharash kaaga baxaya. Ya waa la yaab inaan idiin sheego, lacagtoo lasoo daabaco ayaa waxay naga baxaya $41 milyan.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnaya. Xulka wadanka Tanzania ayaa guul ay ku dhibtoodeen waxay ku qaadeen koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee Sakaafa oo goor dhow lasoo gabagabeeyey kadib ciyaartii finaalka ahayd. Ciyaarta waxay qaybtii hore ku bilaabatay weerar iyo weerar celis. Soomaaliya ayaana u muuqatay inay garoonka ku gacan saraysay, laakiin roob xoogan oo da-ya darteed ayaa 30 daqiiqa loo hakiyey ciyaarta. Hase ahaatee, markii lasoo laabtay halkii ay Soomaaliya kasii waday beegsiga goolka Tanzania, walow aysan helin goolka daahfurka. Xulka Tanzania ayaa helay goolka koobaad daqiiqadii 25aad, iyagoo ka faa'iidaystay daldalool ay ka heleen daafaca Soomaaliya. Isla markiiba xidigaha Soomaaliya waxay bilaabeen isku dayo ay isaga soo gudayaan goolka, waxaana ay soo taabteen shabaqa, laakiin garsooraha ayaa goolka diiday oo ku sheegay inuu yahay garab isdhaaf ama offside. Isla daqiiqadihii laga diiday goolka, weerarka Soomaaliya soo qaaday waxay ku sugeen kubaddii ugu halista badnayd ciyaarta marka laga yimaado goolkii Tanzania dhalisay. Kubad diisha otaha banaankiisa laga soo tuuray oo dhaaftay goolhayaha ayaa waxaa soo saaray lambarka labaad ee daafaca daa'irka Tanzania. Qeybtii labaad ee ciyaarta, xulka 17 jirada Soomaaliya waxay bilaabeen weerar cir iyo dhula oo ay ku hayeen daafaca Tanzania. Kubado badan oo halis ahaa ayay ku tuureen goolka, balse ma dhicin oo in ay goolka ay iska soo gudaan.
Yeelkeeda, daqiiqadii 70aad kubad ay dhayalsadeen goolhayaha iyo daafaca Soomaaliya ayuu ku heshay goolka labaad qaranka 17 jirada wadanka Tanzania, oo ciyaarta waxay ka dhigeen 2-0. Halkii ay xidigaha Soomaaliya kasii wadeen hujuumkii, walow ay ku adkaatay inay helaan goolka koowaad ay ku heli lahaayeen inay ciyaarta kusoo ceshtaan. Daqiiqadii 79aad Soomaaliya waxay u muuqatay inay gool soo celisay kadib markii kubad aada u qurux badan birta gadaal ka martay oo ay shabaqa gudaha usoo gashay, balse garsooraha ayaa diiday. Waana ciyaartana waxa ay kusoo dhammaatay oo ay kusoo idlaatay 2-0 oo xulka da'yarta ee wadanka Tanzania ay guusha ku raacday. Laakiin ciyaaryahanada da'yarta ee Soomaaliyeed ayaa waxay u muujiyeen karti iyo dadaal fara badan, waxaana ugu dambeyntii koobka ku guuleystay da'yarta wadanka Tanzania. Haddaba natiijadaas ka hor ciyaarta intay soo dhammaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi ku ciyaaraya finaalka koobka CECAFA oo ay wadanka qaranka Tanzania ay la ciyaarayeen, waa qaranka 17 jirada ee wadanka Tanzania.
Assalaamu calaykum. Waa ku salaamay, Macalin Salaad. Runtii aada iyo aadan kugu hambalyeynayaa, kuguna bogaadinayaa hawsha wanaagsan iyo magaca wanaagsan aada runtii ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aada usoo jiiday iyo dadaalka aad ka gashay in aada dhallinyaradaasi aada tababarto oo aada soo gaarsiiso meesha ay joogaan oo ah maanta ee East Africa. Marka runtii aada iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa guul inaad kaga soo qaadaan oo runtii aada usoo hoysaan dalka, dalkiina usoo hoysaan magac wanaagsan. Ilaahay baan idinkaga baryaynaa in halkaasi guul fiican, guul wanaagsan iyo koobka aada nooga soo qaadaan. Marka dhallinyaradana nagu salaan, waa ku dhiirigelinaynaa inay si wanaagsan u cayaaraan oo iska ilaaliyaan wax alla wixii khalad ah, maxaa yeelay waxa ay hayaan magaca Soomaaliyeed iyo astaanta dalka.
Maasha Allah, aada umahadsanta madaxweyne. Madaxweyne, aada umahadsan tahay. Kooxdoo dhan, ciyaartoydoo dhan, macalimiintii, maamulkii, dhammaan kabtankii, golihii, kulli waa ku maqlayaan. Taleefonka codku waa furan yahay. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta inta nagala joogta waa kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo karaamada iyo sharafta aad la garab taagan siisay ciyaartoyda kooxda qaranka. Waxaana rajaynaynaa daqiiqadii ugu dambeeyey oon dhaqaaqi lahayn waaye inay noo noqoto, insha Allahu tacaala, si aan hore u qaadan lahayn oo noo dhiirigeli lahayd noona horsadi lahayd garabta inaan koobka ku guulaysano annagoo wada jirno, insha Allah, annagoo og inaan matalayno Soomaaliya oo dhan, calankii jamhuuriyaddana xambaarsan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waa idiin duceyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed kullina waa idiin duceynayaan meel kasta ay joogaan. Runtii waxaad usoo hoyn doontaan sharaf iyo karaamo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa mar kale guul yaan ka rajeynaynaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, annaguna waa idiin soo duceynanaa, insha Allah, in Ilahay wadanka noo
Haye, maalin wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo qodobo dhowr aynu kusoo qaadanay. Qodobada kale waqti ayaanu heli weynay. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.